Kumanaan dhalinyaro ah oo habeen iyo maalin baranaya xirfado kala duwan, laakiin nasiib darro xirfadaha iyagunbaa lacag geliya ee xirfadaha lacag kama sameeyaan. Xirfadaha aan barano waa ilo muhiim ah oo lagu horumarin karo nolosheenna, laakiin xirfadahaas ma noqon karaan kuwo waxtar leh haddii aan si saxa loo adeegsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa saad xirfadaada ugu rogi lahayd il dhaqaale oo joogto ah, gaar ahaan adigoo gurigaaga ku shaqaynaya. Qodobadan waxa ay kuu sheegi doonaan talooyin iyo istaraatiijiyado kaa caawinaya inaad guul ka gaarto xirfadahaaga. Xirfadaadu waxay kaa caawinaysaa inaad lacag ka samayso si joogto ah ama aad hesho il kale oo dakhli ah. Haddii aad si habboon u qorshayso oo aad u shaqayso, waxaad awood u leedahay inaad noloshaada dhaqaale beddesho. Marka ugu horreysa, waa inaad si fiican u fahantaa waxaad ku fiican tahay. Xirfadaadu ma tahay mid ku saabsan farsamada gacanta, hal abuurka, tiknoolajiyadda ama adeegyada bulshada? Fahanka saxda ah ee waxaad qaban karto waa tallaabada guusha. Xirfadda intaan lagu shaqo tegin, waxaa loo baahan yahay inaad hormariso si ay u noqon karto mid lagu shaqaysan karo. Waxaad u baahan tahay si aad u horumariso xirfadaada saddexdan tallaabo. Ku xeel dheero xirfadaada. Xirfad kasta waxay u baahan tahay inaad si joogto ah ugu dadaasho oo si fiican ugu sii talax tagto. Tababar joogto ah iyo horumarinta xirfaddu waxa ay ku siinayaan fursado cajiib ah. Raadi fursado cusub. Isku day inaad ka faa'iidaysato koorsooyinka, tababarka iyo buugaagta ku saabsan xirfadaha. Haddii aad si joogto ah u raadiso aqoon cusub, waxaad noqonaysaa qof had iyo jeer la jaan qaadi kara isbeddelada suuqa. Haddii aad heli karto khubaro ama dad ku xeel dheer xirfadaha, la tasho oo ka faa'iidayso waayo aragtinimadooda. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ka fogaato khaladaadka caadiga ah ee ku dhacaan dadka bilowga ah. Sida lacagta loogu sameeyo xirfadahaaga. Si aad xirfadahaaga lacag ugu samayso, raac tallaabooyinka soo socda. Samee muuqaallo muuqda. Si aad u samayso muuqaallo la taaban karo, marka hore waa inay dadku ogaadaan xirfadda aad qaban karto si ay kuugu dirsadaan xirfadda aad taqaano. Marka ugu horreysa waa inaad samaysato portfolio adiga kuu gaar ah ama meel aad ku soo bandhigto waxyaabaha aad qabatay si ay halkaas macaamiil kaaga soo raacaan. Waxaa ugu caansan portfoliyada ama meelaha lagu soo bandhigo xirfadaha Upwork ama Freelancer. Laakiin inagu waxaan joognaa Soomaaliya, waxaad adeegsan kartaa social mediaha sida TikTok, Instagram, Facebook iyo Twitter si aad xayeysiin ugu samayso xirfadahaaga. Haddaad taqaano xirfadda editingka oonad haysan muuqaalo aad edit garayso, edit garee muuqaalada dadka kale, kadibna u samee before iyo after oo soo dhig social mediaha. Laakiin haddaanad garanayn xirfadda video editingka, fadlan ha warwari saaxiib. Waxa aan kuu diyaariyey course dhammaystiran oo ku baran karto video editingka, welibana adigoo adeegsanaya taleefankaaga. U samee qiimo macquul ah. Markaad hesho macaamiishaada, ha iska erin oo qiimaha kor ha ugu dallicin. Marka hore qiimahaaga waa inaad ka dhigtaa mid macquul ah, laakiin mar walba ka taxadir in qiimo jaban aad ku kasbato kalsoonida macaamiisha. Marka aad sumcad fiican yeelato, waxaad kor u qaadi kartaa qiimahaaga si aad ula jaan qaaddo adeegyada aad bixinayso. Istaraatiijiyado guulaystay. Siduu u noqdo mashruucaagu mid guulaysta, raac istaraatiijiyadahan. Bixi adeeg tayo sare leh. Tayada shaygu waxa ay ku siin kartaa sumcad, waa haddii aad bixiso adeeg tayo sare leh. Macaamiishaaduna way kugu soo laaban doonaan oo mar labaad ay ka adeegan doonaan. La soco suuqa. Fahan isbedelada suuqa si aad ula jaan qaaddo baahida macaamiishaada. Isbedelada cusubi waa fursad lagu hormariyo xirfadahaaga. Xiriirka wanaagsani waxa uu kuu horseedi karaa fursado cusub iyo tixraacyo qiimo leh. Inaad xirfadaada lacag ka samayso waxay u baahan tahay inaad isku xidho dadaal, hal abuur iyo xirfadda suuqgeynta. Marka aad si sax u maamusho xirfadaada, waxa aad ka dhigan kartaa mid ku siisa xorriyad dhaqaale iyo mid shaqo. Waa muhiim inaad naftaada ku kalsoonaato oo aad bilowdo wax kasta ood qaban karto maanta. Ha ilaawin inaad bilowdo maanta barashada xirfad.
Haddaba haddaad xagan soo gaadhay, waxaan ka codsaynaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo. Aad iyo aad mahadsan tahay.